Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada warka janal waa ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo Haramcad ah ka tirsan oo laga dejiyey magaalada Guraceyl. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna, halkee ayay ku kala sugan yihiin? Warar deg deg ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo qadka taleefonka kula hadlay fiidnimadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maxay ka wada hadleen? Iyo xilligan xubnaha mucaaradka oo weli isku khilaafsan warka laga soo saarayo xaaladda dagaal ee dhinaca iyo weliba deegaanada Galmudug ka soo cusboonaatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradka kulamo ay yeesheen oo lagu kala kacay. Haddaba yaa sabab u ahaa inay burburaan kulamadaasi? Warar ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku hormaro, ciidamo ka tirsan Haramcad oo magaalada Muqdisho laga qaaday ayaa waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Guraceyl. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in guud ahaanba ciidamadaasi markaa Haramcad ka tirsan la doonayo inay si gaara usoo afjaraan saacadaha nagu soo food leh wadaadada Ahlusunna Waljamaaca oo weli markaasi qayb ka mid ah magaalada iyagu markaa weeraro xooggan kusoo qaadaya. Khasaaro kala duwan ayaa dagaalkii gelinkii dambe ee maanta ka dhashay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inkastoo dhinacyo badan oo aan markaasi la hadalnay xilligan ay xaqiijiyeen in guud ahaanba xaaladan markaasi ay tahay mid dhinacyo badan xilligan markaa aysan suuragal ahayn qaabka xilligan wax ay ku wada socdaan. Ciidamadan waxaa markaasi la geeyay magaalada Guraceyl, iyadoona maalinkii saddexaad uu dagaal culus u dhexeeya Ahlu Sunna iyo weliba kuwa dowladda. Dagaalka ayaa socda, khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay, waxaana ku dhintay askar fara badan oo labada dhinacba ka tirsan. Askarta dagaalkaasi ku dhintay ayaa kor u dhaafaya, sida aan xogta ku helnay, 60 askari oo ka kala tirsan labada dhinac ee ciidamadu markaa ku dagaalamaya Guraceyl. Ma jirto koox gaar ah oo markaa sheegan karta inay horumar ka gaareen dagaalka Guraceyl, balse waxaa jira in dhowr jeer ay kala qabsadeen dhinacyada iska soo horjeeda goobo istaraatiiji ah oo ka tirsan magaalada Guraceel. Wararkii ugu dambeeyey aynu dhinacyada ka helayno waxa ay tibaaxayaan in weli aagagii dagaalka lagu kala sugan yahay, iyadoona xilligan weli uusan warbaahinta ka soo muuqan hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ilaa iyo hadda isagu aan la ogeyn jaan iyo ciribba halka uu dhigay. Maalmihii dambe iyo weliba saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa marba marba kasii dambeysa sii xoogaysanaya dagaalka adag ee lagula jiro wadaadada Ahlusunna Waljamaaca oo 2 sano kadib deegaanadaasi iyagu doonayo in ay markaa ka taliyaan. Lama oga xaaladan waxa ay markaasi kusoo idlaan doonto, inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay siyaasiyiin ka tirsan maamulka Galmudug saacadihii aynu kasoo gudubnay ay shaaciyeen in wadaadka Ahlu Sunna markaasi hogaamiya ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan lagu tuhmayo inuu u baxsaday dhinaca iyo weliba deegaanada Puntland. Balse wasiirka warfaafinta ee Puntland oo goordhow oo caawa hadlay, Cabdulaahi Xirsi Timcadde, waxa uu markaasi sheegay in ninkaasi uusan imaan karin deegaanada Puntland, haddii taasina ay dhacdo ay si nabad ahi gacanta Galmudug ugu soo wareejinayaan. Balse warkaasi waxaa laga dheehan karay in xiisadda xilligan u dhexaysa Galmudug iyo weliba Puntland, aan idhaahdee dhinaca iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca, laga soo abaabulayo deegaanada Puntland, taas oo aysan si cad ah oo rasmi ahi maamulka Galmudug aysan u sheegin dhinaca iyo weliba in Puntland ay lug ku leedahay dagaalada ka soconaya halkaasi.
Waa tahay, markana haddii aynu fiirino, goordhow waxaa qadka teleefonka ku wada xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu markaasi la sheegay inuu lahaa wicitaanka uu sameeyey ee dhinaca iyo weliba madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kala hadlay laba qodob oo xilligan u baahan in si deg deg ah loo joojiyo colaadda halkaasi ka socota, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu dareemayo in dagaalkaasi laga hurinayo dhinaca Villa Soomaaliya. Hase yeeshee Rooble ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu markaa ka codsaday in si shuruud la-aan ahi loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Guraceyl, xaaladda Guraceyl iyo weliba Ahlu Sunnana loo madax banaaneeyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dhinacyo badan oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan caawa xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay markaasi inoo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha dalabka uu usoo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan markaa jawaab rasmi ah ka helin, maadaama ra-iisul wasaaruhu xilligan uu doonayo in si toosa uu usoo farageliyo xiisadda ka aloolsan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo uu ra-iisul wasaaruhu markaa istusay inay caqabad hor lehi ku noqon karto arrimaha doorashooyinka oo la doonayo in wixii haatan ka dambeeyo la dedejiyo. Balse ma cadda sida ay markaa xaaladdu noqon doonto iyo weliba ra-iisul wasaaruhu tallaabada uu qaadi doono, maadaama xilligan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli uusan caddayn mowqifka uu ka taagan yahay dagaaladaasi ka socda dhanka iyo weliba Guraceyl ee dhanka nabadda xilligan loo raadinayo in lagu soo dabaalo. Balse Qoorqoor waxaa markaasi xogo aynu helnay ka go-an, sida dhinacyo badan ay tilmaamayaan, in wadaadada Ahlusunna Waljamaaca uu iska soo afjaro, taas oo uu xilligan u arki karo muddaxileedka maamulkiisa mid uu markaa uu doonayaan in uu ku dhammaysto caqabad iyo dagaal uu la galo wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Lama oga dhinacyada markaasi xafiiska ra-iisul wasaaruhu dhankooda tallaabada ay qaadi doonaan iyo go-aanka lama filaanka ahi ee dhanka iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaruhu kasoo yeeri doono. Sidoo kale dhinacyo badan oo xiriiro kala duwan la sameynay ee dhanka iyo weliba xaaladda ee Galmudug waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadaasi Haramcad ee la geeya Guraceel sidoo kale laga cabsi qabo inay xiisaddu markaasi sii ballaariso, lamase oga sidoo kale dadka barakacay iyo guud ahaanba xaalado adag oo dhanka caafimaadka ahi iyo weliba inay haraad iyo gaajaba xilligan halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan ayaa lasoo warinayaa. Waana tan ra-iisul wasaaraha keentay in si deg deg ahi caawa fiidkii uu ula xiriiro dhinaca iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, weli waxaa markaa la isku fahmi la-yahay mowqifka midaysan ee xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ay ka qaadan karaan xaaladda dagaal ee xilligan ka taagan magaalada Guraceel. Kulamo ay caawa isugu yimaadeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho xubnaha midowda musharaxiinta ayaa lagu kala tegay, kuwaas oo isku fahmi waayey sida markaa laga yeelayo warmurtiyeedka ay doonayaan midowda musharaxiinta in ay ka soo saaraan. Balse dhinacyo badan ayaa caawa u ololeynaya inay magaca midowda musharaxiinta ay ku soo saaraan baaq markaasi iyo weliba mowqifka in ay markaasi caddeeyaan dagaaladaasi halka ka soconaya. Balse taa haddii ay dhacdo, waxaa markaasi suuragal ahi in xubnaha midowda musharaxiinta ay ku kala tagaan, taa oo xilligan fursadda ugu weyn ay ruclo orod ugu jirto dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya, oo haddii taasi ay dhacdo noqon karta in ay iyadu fursad u aragto ay ku kala furfurto xubnaha midowda musharaxiinta, maadaama madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligan raadinayo kala qaybsanaanta xubnaha midowga. Waxaana markaa xubno badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku adkaysanayaan in markaa eedda dusha loo saariyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi xilligan mas-uuliyaddeeda isaga loo saariyo.
Balse xubno badan oo uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortaagan mowqifkaasi Cabdiraxmaan iyo weliba xulafo kale ay xilligan soo jeediyeen, waana tan keentay in xilligan xubno badan oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha UPD ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi ay horboodayaan, haddii mowqifkaasi ay arkaanna sidoo kale ay ka digan rogan karaan dhinacyada xilligan mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka aad ka daawanayseen janalka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqata, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.